Halkan aan wada joognay waxaa soo gabagaboobay hawl furitaankeedii halkan aynu wada joognay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada oo aada uga qayb galay kulankaa, daqiiqad qura aan habsaamin maqnaan, isla markaana fikirada ay soo jeedinayeen iyo qorshayaasha halkan lagu soo bandhigay ahaayeen kuwa dhaxalgala oo ay ka muuqatay bisayl fara badan iyo rabitaan iyo danayn loo danaynaya qarankan inuu horumar gaadho. Waxaan kusoo dhaweynayaa xubin ka mida golaha wasiirada oo afka golaha wasiirada ku hadli doonta, waa wasiirka waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Maxamuud Faarax Xiir Faratoon.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada ama baarlamaanka, wasiirada, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, marka hore waa ku salaamaynaa. Marka labaad, anigoo ku hadlaya magaca wasiirada, waxaanu aaminsannahay ama aanu isku raacsannahay in kulankii halkan naloogu sameeyey uu ahaa mid aada iyo aad aanu uga faa'iidaysanay oo aada iyo aada waxtar u lahaa loona baahnaa. Waxyaalo badan baanu ka faa'iidaysanay muddadii 4ta maalmood ah inaanu halkan joognay. Waxaa ka mid ah annagoo isbarannay. Maalintii aanu halkan isugu nimi in yar baa istiqiinay. Kolley anigu toddoba siddeed markaan tiriyey, dhammaan toddoba siddeed baan garanayay ama weji garanayay ama aan magac garanayay wasiirada. Laakiin iminka waxaad mooddaa hadduu magacu xataa marmarka qaarkood iga germado, sida kale wejiga iyo wasiirku ahaa iyo iminka waa iswada garanaynaaoo waa isbarannay. Faa'iido weyn baanu aragnaa taas, waayo maadaama aanu wada shaqayn doono oo intaanu hadhow kala weji gabxi lahayn ama aanu kala warwareegi lahayn ama aanaan isgara garaneenba, aad bay faa'iido u keentay. Muddadii aanu halkan joognay waxay noo suurto gelisay inaannu dib u milicsanno oo dib u eegno, annagoo wadaagayna aaraa'da iyo afkaarta baahiyaha horumarineed ee dalka iyo waxyaalaha loo baahan yahay dowladdanu inay qabato ee muhiimka ah ee dalka kan mudnaanta u leh ama dalku u baahan yahay. Waxaa isla mar ahaantaa ay noo suurto gashay inaannu samayno qorshayaal gaagaaban oo muddada tan hore ee la yidhaaho mar waddanba in qabsado, innagu aynu iminka ka dhiganay 120 maalmood ama muddo 4 bilood ah, in mashaariic dhinacna u ah mudnaan u ah wasaaradaha iyo hay-adaha ama sectorka, isla mar ahaantaa dadka aynu u adeegayno iyo ummadda ina dooratay in baa ku yeelan karta oo ay u arki karaan dowladdu inay ka dhab tahay inay wax qabato ama mashaariic iyo howlo loo baahan yahay oo dadka soo jiidan kara ayaanu halka kan ku qorshaynay oo ku samaynay oo maanta soo gebagabaynay. Waxaa intaa noo dheeraa xoogaa duruus oo kale oo experts kala duwan iyo professoro kala duwan oo halka kan iyo iskuulka maxaa toonay, rag dhalinyara baa nagu jira, ragaan maxaa to soo marin in badan oo iska ama macallimiin iska soo martay ama shaqo iyo iska informal ahoo aan protocolka iyo dowladnimada iyo madaxnimada iyo aan aada uga dhaadhacsanayn ayaanu lahayn, ilaa iyo waxa nala baray markaanu istaagno iyo markaanu fadhiisano, inkastaana weli xidhan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qolyihii maxaa to ama soo qabanqaabiyey mataqaanaa trainingka kan, qolyihii maxaa to na siinayey casharada oo kala duwanaa oo wasaar maxaa to experts dee mataqaanaa fieldskooda experts ku ah, iyo maxaa to rag kale oo raggii shaqaalaha wasaaradaha dowladda ee iyaguna khabiirada ku ahaa dhinacyadooda. Aad iyo aad buu markaa guud ahaan uu kulankan aanu uga faa'iidaysanay, waxtarna uu lahaa insha Allahuna. Iyo macallimiintaan ka hadlaya guud ahaanba dee intaan u mahadnaqayaa. Adigana aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Intii markii hore ka fikirtay in la qabtaana waanu mahadgelin naqaynaa in la qabto kulankan.
Madaxweynaha xogeenka oo nala joogayna aad buu noo dhiirigeliyey oo joogitaankiisii wax badan buu taray. Aad iyo aad baan kugu mahadinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.